Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, Ramadan Mubarak. Okay, this one is part two of arrin degdega oo ah xalayto video baa idiin soo duubay ku saabsan dadka shaqooyinka la siiyo lacagtooda minimum wage-ka amba hooyooyinka keligood ee shaqeynaya ee aana haysan qof labaad oo lacagu keena paycheck, second income, okay, ayaan xalayto ka hadalnay. So hadda markaa videogaasi qeybtiisii labaad baan soo duubaya caawa oo ah ku socota waxyaalaha soo socda ee digniinta ah. Anigu horta dadkeena, because af Soomaali baan ku hadlayaa, soo dadkeenaan la hadlayaa, dadkeena oo dhan ee Soomaaliga ku hadla. Waxaan doonayaa inaan taa qeybtaa in yar ka taataabto iyo riyo aan hore idinku sheegay oo waxyaalaha soo socday dhacay ee dagaalku keenay, dagaalka weyn uu keenay aan idinkala hadlay ayaan idin sheegayaa maanta, oo qeyb yar oo ka mid ahayd riyadaas ayaan idinku duldarayaa iyo in yaroo soo xasuusitaankii ahayd riyada. Horta riyadaas videogii aan idinku soo duubay YouTube-ku idin yalaa, wax la qarqarxinaya ee dadku wada cararayeen ee balaayo dhacday ee dagaal weyn dhacay, waxaasoo dhan waa tii lay tusay, waa idiin sheegay, videoga ka daawada, YouTube-kaygu ku jiraa. Laakiinse waxaan idinku darayaa waxa ka dambeeya marka waxaan dhacaan. Horta waxaan hubaa oo lay tusay ina North America wax lagu soo ridayo, waa lay tusay qarax weyn baa ka dhacaya. I don't know inay Canada tahay iyo inay dhinaca ay Maraykanka tahay, laakiin North America weeyaan ayaa waddanka wax kusoo tuurayana layma tusin runta hadda idiin sheego, laakiin wixii lasoo tuurin baa arko cirka kasoo dhacay oo meelihii o dhan meelo badan baa qarxay oo buuq baaq, dadkii wada cararayaan oo askar fara badan oo dowlada askarta waxaa la keenay dharka cagcagaarka xidhan baa la keeno, magaaladii dhex carcararayso oo dadkii gurayso, basas iyo waaweyn waxbaa lagu gurgurayo. Bas walba waxaa la sameeyey kaamyo kala jaajaada oo qof walba kaamkii la geegeenayo oo warqad yaroo xun oo serial number ku qoran iyo tigidhadan yaryar ee nambaradu ku qoran yihiin baa qof walba loo dhiibo, lagu yidhi waa inuu match gareeyo hadhow markaad kaamka aadid numberkaasi, haddaad dad aad wax isku tihiin kala lunteen loo geeyo meeshaad joogtid. Okay, waxay ahayd sida maalinta cadoon aragno kale ayay ridaas ahayd. So I know inay wax la yaab la soo socdaan. Marka intaasaan doonaya inaan kala sii digniisiiyo. Midda kale, cuntadu way go'asaa guys, ogaada. Hadda eeg, ha u malaynina inay 2 sano badan tahay, ha u malaynina inay 3 sano badan tahay. Dagaal xun baa soo socda oo ka daran kan yare la istaataabanayo. Cuntooyinku aad bay u go'ayaan. Qofkii aana gurigiisa beer yar ku lahayn ee building degan ee apartment degan, waan u naxayaa because cuntadu way yaraanaysaa. Okay, way yaraanaysaa. Dadkan qof I don't, cuntadu way yaraanaysaa. Okay, midda kale waa inaad aad waxuun sii diyaarsataan, like korontada xitaa laga yaabaa inay go'do, baraf meel magaalooyinka qaar baa baraf leh, wixiina maaragtay sii habaysta, shamacyada, candle-yada iyo haddaad haysataan shooladaha propane iyo like wax aad shidan karaysaan, biyo, waxaa as emergency u dhigta ayaan odhan lahaa dadka. Dowladdu weligeed intay idiin soo fadhiisato newska idinma sheegayso, idinma caawinayso, idinkuma odhanayso waxaan sii diyaarsada, waxaa soo diyaarsada. Dadkan shicibka ee publica waa dadka hadhow argagaxaya, waa dadka aana badankooda waxba kala ogeyn ee laga qarinayo wax walba. Waxay u malaynayaan wax walba inay halkaa ka dhacayaan. Halkan baa loo soo socdaa. Isa sii diyaar gareeya, wixiina sii iibsada, gurigiina dhigta emergency ahaan. Intaasunba anugu caawinteeda intaasun baa idinku siin karayaa, wax kaloo idin qaban karayaa ma jirto. Okay, marka hadda waxaynu ka hadlanaa Next labada sane soo socda everything waxay noqonayaan escalated. Way haddaba eeg, waxaad ka soo qaadaa. Hadda waxaad moodaa inaad lagu jiro yaro, maaragtay, raaxa raaxa iyo yaro aamusnaan aamusnaan, laakiinse hareerahoo dhan bay wixii soo socdaan. Markay ina soo gaadhaan halkan ay soo gaadhaan, qofka bini-aadamka si fiican uma fikirayo, wuu argagaxayaa, wuu yaabayaa. Markaa eeg, intaasaan idin diidanahay. Waa inaad wixiina kasii tashataan ood sii plan garaysataan ood waxaad meel emergency aad dhigan karaysaan, emergency kit, everything, wax walba sii diyaarsada noloshiina. Qof walba waa inuu plankiisa haysto oo aanu cararin sida maaragtay wax qof aan waxba kala garanayn uu saa u socdo maaha. Okay, so markaa riyadeedii waxaa ku jiray wax weyn oo waan idiin sheegay. Ma garanayo inuu bam ahaa iyo inuu ahaa wax cirka kasoo dhacay, laakiin ma garanayo inuu dee maaragtay uu qof uu bamkaa soo riday iyo inuu Ilaahay wax cirka soo riday. Wallahi kala garanmaa, laakiin wax weyn baa qarxay oo soo dhacay oo madow oo qiiqa. Waan yaabay. Waana waxaad moodaana in lay taabsiiyo. Riyooyinka kuwa lay taabsiiyo waa kuwa aan ka baqdo, because waa kuwa runta noqda, ma jecli. Marka intaasun baan digniin idinku siinayay, because xaleeto I think idinkumaan darin video kale intan, laakiin aad baan dadka ugu adkeynayaa inay lacagtooda ay save garaystaan oo lacagtaada aanad iskaga khasaarin wax maaragtay bilaa micno ah oo ah material stuff. Waxaa ha gadgadaninina. Midda kale, aniga naftigeyga waan diyaar garoobayaa. Runtaan idiin sheegayaa, waxaan doonayaa inaan taa idinla share gareeyo. Maan rabin hadda inaan idiin sheego, waxaan doonaya inaan sanadka bacda idiin sheego, laakiin sanadka bacda anu waan guurayaa, waddankayga baan ku noqonayaa, runta haddaa loo hadlo, because anigu waxaan ku socdaa Ilaahay wuxuu ituso iyo jidku ituso wuxuu yahayba always waan raacaa. Berigii hore maan samayn jiray. Berigii hore waxaan iska samayn jiray waxaan anigu aan doonayo uun baan ku dhaqaaqi jiray oon samayn jiray. Waxaana kala kulmi jiray waxyaalo maaragtay eeg marmar way kuu shaqeynayaan wixii, marmar kuma shaqeynayaan. Laakiin hadda aniga marka calaamadaha la tuso, Ilaahay calaamadaha i tuso, calaamadahaasaan qaataa, waan raacaa. Waxay doonaan calaamadaha Ilaahay ay tusaya ha noqdaan, ma baqdo. Exactly wuxuu Ilaahay tuso unba anigu soo qaadaa. Marka hadda anigu sanad kaliya taa I think inaan joogayaa Canada, because arrimahaygii baan sii diyaarsanayaa, arrimaha kala gurayaa, kala xafashayaa. Haddaad arki lahaydeen, bal I don't know, maybe video baan idiin soo duubi doonaa, idin kusi doonaa, idiin soo duubi doonaa. Waxaan alaab ii yaala oo dhan waan dhiibayaa. Wallahi ma maqasheen waxa la dhaho minimalist? Ma maqasheen? Ayaan rabaa inaan noqdo, because anigu hadda sida Ilaahay uu iisoo qabtaba waxaan adduunka dhan soo arko waa sidii hore uma arko, si gooni aan arkaa oo aada u cajiiba. Waxaan alaab haysto dhan uma baahni, runta haddaa loo hadlo. Waxaan dhar aan dhiibayo haddaad arki lahaydeen, laba qol, laba qol baa buuxa oo dhara. Okay, weligeeba waxaan ahaa dadka dharka iyo kabaha waa meel walba waan isku dhisi jiray, laakiin hadda wallaahi intii 4tii sano ugu dambeysay ma sameeyo. Marka waxay maxaan alaabtan ka haystaa? Marmar aan meel u yaro socday, marmar maaragtay aan maaragtay halkan kale, laakiin waxaasoo alaaba uma baahni, waxaasoo dhara uma baahni. Qaar waxaan geenayaa waddankeenii, qaarna halkan baan walaalahay siinayaa, qaarna saaxiibyadahay baan siinayaa, qaarna gabdhaan isla shaqeynaan siinayaa, qaarna wixii wax kasoo hadhaana charity baan siinayaa. Marka waxaan doonayaa inaan noqdo minimalist. Wiil baan daawanayay ayaan dhexdaasa oo Alla iga raali ahaada, waa wuxuu ku dhashay Egypt buu ku dhashay, laakiin wuxuu degan yahay, I believe inuu degan yahay Stateska, New York buu degan yahay. Wuxuu ahaan jiray Google, maxaa la dhahaa, computer programmer or something like that buu ahaan jiray Google. Kabacdina wuxuu galay, ka qayb galay dadkan sameeya AI-ga ayuu ka mid noqday. Alla magaciisa iga maqabto, magaciisa muxuu ahaa? Maxamed buu ahaa. Waa nin muslina oo ku dhashay Egypt laakiin kusoo koray Maraykanka.
Wiilka ninkaasaan daawanayay documentarygiisa oo TED Talk buu ka hadlayay, oo hadal uu yidhi baa halkaa intuu iga galay wuu igu dhegay. Markaasaan idhi, "Alla, waa intaan doonayay inaan maqlo, ka warran." Bal eeg, Ilaahay baa halkaa iiga soo diray qofkaa hadalkaa yidhi. Waa hadalkii raayan u baahnaa ee ira dhaqaajinaya uun baan lasoo xasuusiyey. Wuxuu yidhi gaadhiyaashii qaaliga u haystay, dharkuu haystay, alaabta wixii dhan uu dhiibay. Wuxuu haystaa 10 shaati oo T-shirt ah oo madmadow iyo 10 jeans ah, intaasunbuu xidhaa, iyo dhowr kabood oo ah good quality ah. Intaasunbuu maalin walba isku bedbedelaa xidhaa. Sidii baan exactly rabaa inaan sameeyo. Waxaan doonayaa waxaan oo alaaba inaan iska dhiibo oon maaragtay sidan kusoo dhashoo kale keligay ahaayo kale cam inaan iska socdo, inta yara xidhana mooyaane iyo inta yara baaga igu jirto mooyaane, aan sidaa aan freedom, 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 because waxa la itusay, waxa la itaabsiiyey ayaan doonayaa inaan meet gareeyo oo I wanna meet my goal. So a lot of transformation baa sameynaya, a lot of changing baa sameynayaa, waxyaalo isbedelo waaweyn oo kalaa soo socdaan sameynayaa oo adduunkana usoo socda. Anna waan la dhaqaaqayaa. Meel ma doonayana saa u istaagsanaado, istaa ku noqdo. I wanna move forward. Waa next phase baa yimid. Mar horena waa idiin sheegay oo video aan idiin soo duubay, ma garan xasuusto ma 2 weeks ago ahaa mise one week ago, oon ka hadlayay ina walaalahay laygu tustay qof walba wuxuu adduunkan uu iigu yimid inuu ii qabto, because kulli wada ruux miidhan baynu nahay. Hadda aniga ruux ahaanteeda waxaa laga yaaba walaalahay inaan wax gooni ah Ilaahay igu soo diray inuu qabtay, iyagana ina laygu soo diray wax gooni ah inay ii qabtaan. Waana laygu tusay riyooyinka. Walaashay mid ka mid ah markay ii timaado, waxaan ogaadaa inaan isbedel weyn iisoo socdo, oon isbedelkaa aan actually nolosheeda aan xoog u bedelayo. Waa sida markan Toronto ka imanaya, nolosheeda xoog baan u bedelay. Wax walba waan dhiibay, alaabteeda dhan waan kala qaadqaado, waan kala diray. Maxaa la dhahaa, gurigeyga waan sii daayay, waan iibiyey. Maxaa la dhahaa, shaqooyinkaygii halkaa ku haystay waan ka tagnay. Nolol cusub oo aanan war ka hayn waxay tahay ayaan bilownay. Marka anugu saaha markaan sameeyo, mar walba nolosheeda waxay sii gaadhaa, maxaa kaa galaya, meel aan aad yaabaysid wanaaggeeda. Waana maana anuuskama sameynina, Ilaahay baa isii tusa. Kabacdina ruuxa walaashay baa riyo lagu keenaa oo laygu tusayo validation inay ii tahay. Kabacdina waan ku dhaqaaqaa arrintii. Marka hadda arrintaasaan ku dhex jiraa. Horta anigu 55 baan noqonayaa sanadka soo socda, so already retirementkayga baaban gelayaba oon u diyaarsanahay. Kabacdina waxaan sameynayaa change fara badan baan sameynayaa, wadankii baan ku noqonayaa insha Allah. Waa sida Ilaahay wax igu tusay unba ana ku qabanayaa. Marka intaana waan doonaya inaan la share gareeyo. So please, ku digniintan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Aan idiin sheegayo dadkiina joogaya halkan, maxaa la dhahaa, North America weliba especially. Wadamada kale waxyaalo yaryar baa adkaan doona, laakiin North America waa meesha ka dhacayso bad economy iyo cuntadii iyo go-aysa. Dadkiibaa la doonaya in la cadaabo. I don't I know I waxyaalahan dadka bini-aadamku sameynayaan, wallahi waxay shaqaysanayaan dadku waa ta adduunka iyo aakhiraba labadaba ugu xanuunka kulul. Laakiin intiinan hadda maaragtay masaakiinta iska ah ee iska joogta ee noloshooda iska haysata ee aan u baahnayn dhibka iyo problemka, already Soomaalideena badankoo dhan dhib baa soo martay, halkan bay yimaadeen. Ma jecli inay dhibaato kale dadka sii marto oo sii gaadho, laakiin waad ka garanaysaan waxaan hadda maanta dhacaya. Kasii digtoonaada, just alaabtiina diyaarsada si aadan hadhow u ooyin oo u warwarin oo maaragta cuntadii ka go-on, ciyaalka yar baa haysataan. Please saa sameeya. Saasaan anigu idinku caawinayaa. Caawintan anu aad iyo aad baan u jeclayn dadka caawiyo oo wixii Ilaahay i tuso waan idiin sheegaa wax mar walba. Keligay ma jecli inaan anigu samaysto oon isku qarqariyo, aniga khatar igu noqonaysaa saas. Soo sameeya. Okay, sidaasaan isku ognahay. Rabadaan wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Mar kale inoo tahay nabadgelyaha.